Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya. Caawana waxaa ugu dooroon shan carruura oo isku qoysa oo xalay hal goob lagu gowracay oo galabta lagu aasay magaalada Dhabbad ee Galgaduud, iyo qoyska carruurtaasi la laayay oo si kulul uga hadlay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gargaar degdega iyo dawooyinba la gaarsiin doono goobaha Al-Shabaab laga saarayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fadhiisatay dacwadda loo haysto haween ay qabaan rag Al-Shabaaba oo gaari qarax sida lagu qabtay. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Hiiraan laguna burburiyey gaadiid qaraxyo ay ka buuxiyeen Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo digniin adag u diray shakhsiyaadka musuq maasuqo gargaarka loogu talagalay dadka barakacyaasha. Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in dembiyo dagaal ay geysteen milatariga la wareegay dalka Myanmar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8da bisha 8aad ee Agost sanadka 2023. Warkan oo dhan waxaa u diyaara Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Axmed Siciid Axmed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Shan caruur oo isku qoysa oo xalay hal goob lagu gowracay ayaa galabta lagu aasay magaalada Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, qoyska caruurtan ayaa si adag u halay dhacdadan. Wariyeena Xasan Axmed Maxamed ayaa warka inoo soo diray.
Allah u naxariista shan wiil oo wada dhalatay oo xalay saq dhexe maleeshiyada hubaysan oo dadka deegaanka ay ku dileen meel u deegaanka Qorof ee gobolka Galgaduud ayaa gelinka dambe maanta aas loogu sameeyey deegaanka Dhabbad oo qaybka deegaana hoos yimaada degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Aaskii carruurtan isku qoyska waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka, saraakiil ciidan iyo dadka shacabka ee deegaankaas. Qaar ka mida odayaashii iyo mas-uuliyiinta ka hadlay goobtan ayaa si iskumid u cambaareeyey dilkan carruurtan isku qoyska lagu geystay deegaanka, taas oo ay ku eedeeyeen maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Cadaadiga gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in falkan wax laga qabto, islamarkaasna dadka ka dambeeyay falkaas gacanta lagu soo dhigo. Galmudug dowladda federaalka ay ugu baaqeen wax ka qabashada dhibaatooyinka ku salaysan aanooyinka qabiil ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kusoo lalaabtay deegaana hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay waxaan joognaa oo maalin taariikhdu tahay 8dii bishi 8aad. Hadda meeshaan waxaan joognaa xabuulaha qabriyada Dhabadeed. Waxaan halkan ku aasaynaa dad ilmo ah oo xalay lagu laayay aagga Qorof iyo Furintifoora dhexdooda, maamulka dowlad deegaanka labada qabala dhexdooda oo dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka ayaa la keenay meydkoodii iyo dhaawacoodii isbitaalkan oo markii horena caafimaad degdega loola soo gaaray, kabacdina wada halkaa ku leeday. Waxaan halkan u joognaa inaanu dadka islaamka iyo dowladaha deriska, dowladda deegaanka iyo dowladda Galmudug iyo maamulka federaalka iyo maamulka Soomaalida iyo dhammaan dadka ay qusayso ilaa dowladda federaalka Itoobiya waxaanu gaarsiinaynaa.
Sheegaynaa ilmihii yaryarka ahaa xalay lagu xasuuqay Dacdheer iyo meesha la yidhaahdo Qorof dhexbartankooda dowlad deegaanka Itoobiya, meydkoodii iyo dhaawacoodiina la keenay meesha la yidhaahdo Dhabbad oo hadda aanu ku aasnay. Arrintaas waxaanu caalamka u sheegaynaa oo dowladda deegaanka Itoobiya u sheegaynaa oo dowlad deegaanka Galmudug u sheegaynaa arrintaas inay tahay arrin niman khaasii fuliyeen. Dadku waa soo dagaalami jiray, in badan baa la soo dagaalamayey, waxaanoo kalena ma dhicin. Arrin ku talagala oo lagu soo talagalay in haddii Alla kuriya lagu xasuuqa ilmaha yararka iyo carruuraha iyo dumarka weeye.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada deegaanka nabadgelyo iyo xasilooni. Waxa lagu gaaraa waa nabadgelyada. Haddaan laga wada shaqayn nabadgelyada oo culimmada iyo odayaasha iyo dadka iyo maamulka wada shaqayna, waxba ma suurtagelayaan. Dadka hadda la tilmaamayo oo maleysiyaadka ah oo Cadaada ka soo jeeda, gaar ahaan lagu tilmaamay inay yihiin reer Muuse, dadka wax kuma kala qarsoonee. Dadka caqliga leh iyo culimmada iyo waxaan ha u istaagaan. Waxaa la dhihi karaa waa wax aad u foolxun oo xasuuq oo aan
Oo isbitaalkay hadda yaallaan, qaar lagama qaban karaa la yidhi, waa la qaaday.
Falkan lagu xasuuqay carruurta isku qoyska ah islamarkaasna dugsi qur-aan wada dhiganaya ayaa waxaa qaylaan si weyn uga muujiyay dadka Soomaaliyeed oo ay tilmaameen inay tahay maroogo ku soo.
Aruurtay dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka ku nool gobolada dhexe. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gargaar deg dega oo isugu jira daawooyin iyo raashiin la gaarsiin doono goobaha ay Shabaabka ka saareen ciidamada dowladda. Wariyeena Axmed Siciid Axmed ayaa warkeenoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin ayaa waxa uu maanta ka dhawaajiyey in hay-addiisu ay u diyaargarowday in gargaar degdega lala gaaro meelaha ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanadu ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye Maxamuud Macalin waxa uu sheegay in dhulka la xoreynayo uu yahay dhul ballaaran, islamarkaana ay ka jiraan dhibaatooyin waaweyn oo kooxda Al-Shabaab hore ay halkaasi uga geysatay. Dadka deegaanada ayuu sheegay inay u baahan yihiin gurmad degdega. Waxaase uu sheegay in hay-addiisu ay diyaarisay raashinkii iyo dawooyinkii loogu talagalay dadkaasi, oo mar kasta oo la qabto meel hor leh in iyaguna ay diyaar u yihiin inay gaarsiiyaan gargaar isugu jira raashin iyo sidoo kale dawo.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo inaan maalmaha soo socdo bilowno daabulidda raashimada sida dadka ka soo barakacay Laascaanood oo daadsan magaalada daafaheeda oo ay colaaddu saamaysay, iyo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan daabulno raashimadii kaleentood iyo wax allaale wixii la heli karo qalab iyo dhar iyo dawo ah oo dhulka la xoraynayo oo hadda uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku maqan yahay dhulkaas oo runtii dhul baaxad weyn ah oo dad ay ku dhibaatoon yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan runtii uga baaqo ummadda Soomaaliyeed inay maadaama ay hay'adda SODMA ay u qaabilsan tahay arrinta emergency-ga oo dhul baaxad weyn oo runtii muddo dheerna ay kooxahan argagixisadaah ay ku habsadeen, dhulkaas oo u baahan muddona ay dadkaas ku rafaadsanaayeen, in maadaama aan annagu diyaar nahay oo aan u bixi doonno dhulkaas, in wax allaalay wixii la heli karo la keeno, nugula lagu darsado, ciddiina raacaysa ayna raacdo, ciddii aana raaci karin ay keento si loo gaarsiiyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkaan iyagana uga baaqo hay-adaha internationalka ah ee mataqaan doonayo runtii inay meeshaas wax ka qabtaan inay si dhaqsaa u yimaadaan oo ay nala soo howlgalaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhulka ku tagno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay ciidamada xooggu diyaar noo yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana la filayaa in dhowaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab deegaano ay ku sugneed muddo ka badan 15 sano.
Mahadsaned Axmed Siciid. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dacwadda loo haysto haween ay qabaan rag ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay gaari qaraxsiday. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeenoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey afar haween ah oo ah xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab xaasaskooda, islamarkaana loo haysto kiis xasaasi ah oo ku aadan inay wadeen gaari siday walxaha qarxa oo laga soo farsameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Afartan haweenka ayaa lagu kala magacaabaa Caashe Muxudiin Maxamuud, Khadre Maxamed Ciise, Naciimo Faarax Sheekhdoon iyo Sahre Xuseen Ciise. Sidoo kale haweenkan ayaa la qabtay 11-kii bishii Abriil ee sanadkan 2023-ka, xilli ay kasoo laabteen deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay u tageen raggooda oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay xilligaasi kusoo dhaceen bar kontarool oo ku taala deegaanka Labar Konton ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay joogeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Gaari nooca raaxada ah oo ay la socdeen haweenkan ayaa laga helay agabka laga sameeyo qaraxyada. Sidoo kale haweenkan waxaa lala qabtay darawalkii gaariga ku waday iyo ninkii iska lahaa baabuurka. Xafiiska xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan tallaabo cad laga qaado.
Soo gelinta agabyadan qaraxyada lagu fulinayo, sababtoo ah iyaga iyo agabkaba waxaa gaariga soo wada saaray hal shakhsi oo argagixisada u qaabilsan arrimaha boosteejooyinka. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaa si xushmad looga codsanayaa si aysan mar kale u dhicin gawaari u adeegta argagixisada oo u qaado alaabaha iyo hubka iyo wax la midaba ama xaasaska Xaasaska duurka ugu geynayo kooxda Al-Shabaab, taasoo ah wada shaqayn. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka in eedeysanaha koowaad ay ku xukunto ciqaab adag, kaasoo ah darawalkii intaan aan soo sheegnayba Al-Shabaab u qaabilsanaa. Caasho, Sahro iyo Naciimo iyo Qadro in ay maxkamadda ku xukunto ciqaab adag, bacdamaa ay qariyeen xogihii ama magacyadooda ay ka been sheegeen, sidoo kalena ay soo sheegi waayeen xogta argagixisada, si ay tusaale ugu noqoto kuwa weli dhagarqabayaasha ah ee qarinaya ama gacan siinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyntii dhegeysiga dacwadan soo gabagabeeyey, waxa uuna sheegay in ugu dambeyn maxkamadda ay go'aan ka gaari doonto.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalkan lagu burburiyey gaadiid qaraxyo u siday Al-Shabaab. Wariyaheena Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkeena noo faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa diyaarado dagaal oo saakay duqeymo ka geystay goobo la sheegay in Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyo ismidaamin ah, waxaana weerarkan ka dhashay khasaare badan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo saartay war ku aadan duqayntan iyo goobaha lala beegsaday, waxaana iyada oo lasoo xiganayay saraakiil militari ah la baahiyey in la duqeeyey garaash weyn oo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyo. Waxayna sheegeen dowladdu in halkaasi lagu burburiyey 4 gaari oo Al-Shabaab qaraxyo ay ku diyaarinayeen. Weerarkan ayaa saraakiisha dowladdu waxay ku sheegeen in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran una qaabilsan samaynta qaraxyada iyo diyaarintooda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in Al-Shabaab howlgalkan lagu gaarsiiyey jab xoogan, waxa uuna ballan qaaday wasiirka in xogta weerarkan iyo khasaaraha ka dhasha ay dowladdu si faahfaahsan uga bixinayso dhowaan. Weerarkan dhinaca cirka ayaa imaanaya xilli ay socdaan abaabulka howlgallo dowladdu ay ku doonayso inay ku soo afjarto kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, halka uu ka socdo guluf xooggan. Sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa iyana waxaa ka socda dhaqdhaqaaq lagu doonayo in iyana laga saaro goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin.
Mahasane Shuceyb. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin adag u diray shakhsiyaadka musuq maasuqa gargaarka loogu talagalay dadka barakacayaasha ah. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkeena noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir gudoomiyey shirka madasha xiriirinta gargaarka ee gobolka Banaadir oo ay soo agaasintay waaxda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa isla xisaabtan la xiriira in sharciga lala tiigsan doono hay'adaha iyo shakhsiyaadka ka macaasha deeqda gargaarka ah ee loogu talagalay in lagu taageero dadka barakacyaasha ah iyo kuwa danta yar ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa digniin adag u diray shakhsiyaadka ka macaasha deeqaha gargaarka ah ee loogu talagalay dadka u nugul iyo sidoo kale barakacyaasha. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay inaysan jirin cid jidgooyo ama is-hortaag ku samayn karta gargaarka loo wado dadka danyarta ah.
Isbaaradu kaliya ma aha kan baabuurka wato mid tan loo dhiganayo kaliya ma ah, maxaa yeelay meel walba ayay geli kartaa isbaaradu. Qof miskiin ah ee duruufaysan oo danyar ah wixii loogu talagalay inaad dhex loo istaago ama cid kale ay ka faa'iidaysato, inta magacyo la kala sheegto isbaaro ka weyn ma jirto. In inta la sameeyo la isugu geeyo dadka masaakiinta barakacayaasha ah wixii loogu soo dhiibana si nidaama ay ku gaaraan. Laakiin meel kasta waa ogsoontihiin, hadda inkaaga sheekay maayo. Maunaa kaamka qofbaa iskale, qofki wixii la siiyey labaa loo qaybsanayaa amaba saddexaa loo qaybinayaa ama afaraa loo qaybinayaa. Kii kaamkaan leeyaa lahayaa inta badan qaadanayo. Qofkii madaxiisa lagu keenay ee madaxiisa wixii lagu qaatana waxaa suuragal ah in wixii ugu yaray ay gaaraan amaysan waxba gaarin. Arrinkaas waxaan rabnaa inaan wax badan haddii aanan wada zuuli karin xataa calal aqalla inaan yarayno. Waxaan kaloon rabnaa aan codsanayaa bal habeenadii qaarkood in inta la baxo la tago meelaha lasoo fiiriyo kaamamka dadka say ku nool yihiin. Iidaasna waa idinka codsanayaa. Haddii cid qalad gasho, agaasimuhu haddoo wax qaldo, agaasimo guudaa jiroo loo sheegi karo. Haddii uu qaldo, Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada hadduu wax qaldo, duqi magaaladaa joogo diyaar u ah. Aniga cid kastoo wax qabanayso waxaan diyaar u ahay inaan la taagnaado la shaqeeyo, diyaar ayaan u ahay. Cid haba yaraatee jagboontii dhiga kartana ma jirto. Inaan isgaarno diyaar ayaan u ahay, saacad kasto iyo waqti kasto iyo mar walbaba diyaar ayaan u nahay inaan isu soo gaarno.
Soomaaliya sanadihii iyo bilihii ina weydaartay waxaa saameeyey abaaro ba'an oo sababay in ay dadku ka soo barakacaan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Saameynta abaarahan ayaa keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo ergeyga gaarka ah ee abaaraha, sidoo kalena dib loo howlgeliyo sannado kadib hay-adda maaraynta musiibooyinka.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dembiyo dagaal ay geysteen militariga la wareegay talada dalka Myanmar. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay oo uu ku taariikhaysnaa maanta oo taariikhdu tahay 8-da bisha Agost ayaa Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in intii u dhexeysay bilihii Luuliyo 2022-kii ilaa bishii Juun ee 2023-kii militarigu ay geysteen falal lid ku ah amniga, iyaga oo duqeymo aan loo meeldayin u geystay dad shacab ah. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymaha aan loo meeldayin lagu bartilmaameysaday ama la adeegsaday bambooyin sharci darro ka ah caalamka, horena loo mamnuucay. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in cadaaladda lala tiigsan doono hogaamiyaasha hogaaminaya militarigan la wareegay talada dalka Myanmar. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa dalka Myanmar. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa dalka.